Wax badan bay ku kala duwan yihiin, Cabdiraxmaano. Waxyaabaha dadka Soomaali, dhaqanka dadka Soomaaliya ka yimaada ama deegaanada Soomaalida ha ahaatee ka yimaada iyo dadkan, horta waxaad moodaa farqi aad weyn inuu kala dhexeeyo. Horta waa marka koowaade, waxaad moodaa dadkan iyo dadkaas inuu faqriga, deeqsinimada miyaan idhahda, oo u kala dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa qof halkan ku nool in dadka halkan ku nool aad u gacan adag yihiin, laakiin dadkeena halkaa deegaanadaas kale ka yimi ay dad aad u gacan furan yihiin. Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Magacayga waa Naciime Siciid Saalax. Dabcan safarkan aan Nairobi ku yimi waa safarkayga koowaad ee aan kaga soo baxo deegaan Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaalida. Safarkii ugu horreeyay aan kasoo baxo, dabcan wuxuu iiga dhigan yahay inaan qurbaha joogo. Hadda waxaan isku malaynayaa inaan qurba joogahay.
Naciimo, halkee ka imaatay?
Maxamedow, aniga markayga hore waxaan ka imi Hargeysa, hadda laakiin waxaan ka imi magaalada Muqdisho oo in muddo aan howlo shaqo u joogay.
Bal markaad imaatay Nairobi mise dalkan Kenya, maxay ahayd waxyaalaha la kulantay oo aad la yaabtay?
Walaahi Cabdiraxmaan, waxyaabahan la kulmay aad bay u badan yihiin, laakiin waxyaabaha aadka igula yaabka badan waxaa ka mid ah in dabcan marka suuq aad u baahan tahay inaad adeeg doonatid, suuqa isle inta badan dad kala gudisana ku ganacsada, Soomaaliya ku jirta, ajaanib kala ka mid ah oo dadka Kenyaanka wadankan u dhashay ay ka mid yihiin. Laakiin maadaama anigu dadkan aanan afkoodii fahmaynin, luuqadooda ay igu adag tahay, marka aan rabo inaan wax iibsado waxaan daneeyaa inaan qof Soomaaliya ka iibsado oo markaasi Soomaalinimana ka dareemayo, oo qofkaas Soomaalinimo dartii ugu soo leexday, haddana aan aaminsanahay qofkan inuu yahay qof afkii ila fahmayo oo wax anigu aan u baahanahay isiin kara inuu yahay, haddii xataa aanu isagu hayn uu ii tilmaami karo. Waxyaabo badan anigoo kusoo tuhumaya, markaan qofka u imaado maba garanayaba qofkii luuqadda Soomaaliga. Waxyaabaha aadka dhibaatada igu, marka mararka qaar waan xanaaqaayo, waxaan is irahdaa qofkani sidee ku dhacdaa. Marka qofkii halkan aan wax ka iibsan lahaa canaan baan ku bilaabayo: maxaad afka Soomaaliga baran weyda? Qof weyn oo inta leego Soomaaliya maxaad ku hadlaysay intii hore? Marka waxyaabaha la yaabka igu ah waxaa ka mid ah in inta badan weliba dhalinyarada oo badan, dhalinyarada wadankan ee ku dhalatay ee ku kortay ama deegaanada ee wadankan ka tirsan ee kaba soo jeeda, inta badan Soomaaliga aad bay ugu liitaan. Ka ku hadlaana waa mid Soomaaliga garab garab ku hadlayo, isagaaba qosolka ugu filanba mararka qaarkii. Laakiin waan ku farxaa, ama Soomaaliga yar yar ku hadlo ama Soomaaliga si toos ha ugu hadle, mar hadduu qofkan qof Soomaaliya yahay, luuqadiisa Soomaaligeedna ku hadlay, anna aan fahmayo oo qofkan wuxuu iga dan leeyahay iyo waxaan uga baahanahayba aan isfahmayno, waxay ii tahay farxad.
Maxay tahay dhaqanka oo aad kaa yaabiyey?
Walaahi dee horta waxyaaba aadka iga yaabiyo waxaa ka mid ah luuqadaas oo aad aan isula dhiban dadka aanan isku fahmaynin, haddaan dukaan wax ka doonan lahaa, haddaan suuq kasoo adeegan lahaa. Waxyaabaha kaloo aadka iga yaabiyo iyaguna waxaa ka mid ah in wadankan dadka ku nool, yacni si wadankooda u dhisan yahay, dowladnimada ay haystaan iyo haddana dadkii siday u baahan yihiin ee u duruufaysan yihiin ee u dhibaataysan yihiin baa wax la yaaba iyaduna. Inkastoo yacni duruufta ee wadan kasta ka jirto oo qaaradda Afrika oo dhan ay ka jirto, haddana dadku way sii kala liitaan. Haddana dadkan waxaad moodaa dad faqriga gacanta loogu xirayba, Cabdiraxmaano, oo qofki isagoo wax haysta, xataa qofka wax haysta wuxuu la mid yahay ama uu kasii hooseeya qofka Soomaaliga ee maanta aan waxba haysan, gurigiisa dab laga shiday, ayaa waxaad moodaa inuu ka muuqaal roon yahay dadka malaayiinka haysta ee lagu leeyahay ganacsiyadu u furan yihiin, ee lagu leeyahay qofkan waa qof yacniga dabaqada marka la eego dadkan Kenyaanka ah nolosha meel sare kaga jira. Sidoo kale waxaa iigu la yaab badan iyaduna suuqa dabcan markaad marayso waxyaabaha ku arkaysa waxaa ka mid ah deegaanada Soomaalida waxaa la isticmaalaa in dameer lagu xidho qalab markaasi qofka uu ku adeegan karo, oo wax hadda bilaab ma ahayn, wax sanado badan soo jiitamay oo dhaqankeena qayb ka mid ah. Laakiin halkan qofki isagaaba dameer ah, qaabka dameerka isaga alaabta u jiidaya. Waxaad arkaysaa qof alaab aad u tiro badan wada oo ay u saaran tahay qaybta dambe, laakiin halkii dameerka loogu talagalay inuu jiido ama baabuur yar loogu talagalay in lagu jiido uu qofkii ku jiidayo.
Maxay tahay dhaqanka Soomaalida dalkan Kenya iyo kuwa Soomaaliya ku kala duwan yihiin?
Wallaahi wax badan bay ku kala duwan yihiin, Cabdiraxmaano. Waxyaabaha dadka Soomaali, dhaqanka dadka Soomaaliya ka yimaada ama deegaanada Soomaalida ha ahaatee ka yimaada iyo dadkan, horta waxaad moodaa farqi aad weyn inuu kala dhexeeyo. Horta waa marka koowaade, waxaad moodaa dadkan iyo dadkaas inuu faqriga, deeqsinimada miyaan idhahda, oo u kala dhexeeyo. Waxaa laga yaabaa qof halkan ku nool in dadka halkan ku nool aad u gacan adag yihiin, laakiin dadkeena halkaa deegaanadaas kale ka yimi ay dad aad u gacan furan yihiin. Dabcan haddana sidoo kale yacniga waxyaabo kala badan baa lagu kala gedisan yahay oo dadka Soomaalida ee deegaanadaas ka imanaya Soomaaliya, Somaliland oo kale, waa dad aad isaga furfuran, yacniga aan waxba u qarsoonin, calooshoodu ay nadiif tahay. Laakiin dadkan deegaanadan jooga xoogaa waa dad aad u aamusan, Oo dadkan maadaama ay la dhaqmeen, waxaa laga yaabaa qofka maanta deegaankan ku koray ee ku dhashay maantana halkaa fadhiyo oonu qofna la hadlayn oo dantiisa u qabsanayo, laakiin qofka Soomaaliya ka yimid maanta dhan u sheekeynaya dadka meesha jooga oo dhan. Marka xoogaa waa aamusnaantaas iyo xagga deeqsinimada lagu kala fiican yahay ba aad loogu kala duwan yahay dabcan.
Ma jira ereyo Soomaali markaad imaatay Nairobi aad la kulantay oo aad garan weysay mise aad la yaabtay?
Haa, af Soomaaliga caadiga markuu dhinacan u socdo, af Soomaaliga halka laga isticmaalayo dhinacan u socdo. Dabcan laba jiho oo aan isu dhoweyn ayaa loo kala socda, laakiin ugu dambeyn markaad qofka isku xiiqdaan oo hadalka aad ku celcelisid, waa dareemaysaa qofkan wuxuu ku hadlaya inuu Soomaali yahay oo luuqadii kugula hadlaya, laakiin luuqadii xoogaa yara shactiro leh uu isticmaalayo.
Ma jira markaad imaatay Nairobi, ma jira dad Soomaali oo ku soo dhaweeyey oo dalkan joogay?
Wallaahi dadkan asxaabtayda halkan joogtay aad bay ii soo dhaweeyeen, asxaabta shaqo wadaagga aan nahay oo adigu aad ka mid tahay Cabdiraxmaan, iyaguna sidoo kale aad bay ii soo dhaweeyeen. Laakiin shaki kalaa laygu xidhay, waxa laygu yidhi dadka Soomaalida kale ee halkan joogta yacni waxoogaa way istiira sharqoolaan, way isdhibaateeyaan, sharciyada isku adkeeyaan. Marka qof Soomaaliya lagu halka qof madow aad iska ilaalinaysa, qof Soomaaliya lagu soo adeegsanaya. Marka taasina cabsi bay igu reebtay oo inta badan dadka intii aan aqaanay maahe dad kale ma barninba.
Haddaad awood u lahaan lahayd inaad wax ka beddesho Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ama Soomaalida dalkan Kenya, maxaa ka beddeli lahayd?
Wallaahi Cabdiraxmaanow, maxaa ka bedeli lahaa?
Luqadda, Cunnada, fikirka, haa, fikir kartaa.
Fikirkaaga. Horta cunada, horta dadka Kenya degan waa dad Soomaaliyeed. Dhaqankiis kaga mid baa laga yahay, diintiis kaga mid baa laga yahay, cuntooyinkiis kaga mid baa laga yahay. Qofka Soomaaliya waxba laguma kala duwana. Laakiin xoogaa waxaan ka bedeli lahaa oo aan dhihi lahaa weliba dhalinyarada, dadka dhalinyarada inay luuqadda aad xoog ay u saaraan. Cabashooyin kala duwan waxaa jira iyagana dhalinyarada inta badan laga soo gudbiyo, dadka Soomaaliya ka imanaya ay kasoo gudbiyaan, ama dadka halkan deegaanka ku ah iyagana oo la yidhaahdo xoogaa wayna cunsuriyeynayaan, wayna fogeynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliya, ama waqooyi ha ka yimaado, ama koonfur ha ka yimaado, ama Jabuuti ha ka yimaado, ama Itoobiya ha ka yimaado, dad walaala ah. Soomaalida Kenya halkan joogta waxaa leeyahay walaalayaal, idinkaa laydin yimi, marti baa laydin yahay. Dadka Soomaaliyeedna dhaqan bay lahaayeen, dadka martida waa lasoo dhameyn jiray, waa la soori jiray. Sifo kastaba ha laygu idinku yimaadee, maadaama qof dad Soomaaliyeed ay idin yimaadeen oo idin soo doorbideen inay idinla noolaadaan, waxaan idinku codsan lahaa inaad soo dhaweysaan, cunsurnimada aad naga deysaan, fogaanta aad naga deysaan. Dadka madowga ha naloo soo adeegsada, laakiin idinku haddii naloo soo laydinkin soo adeegsada xataa xoogaa noo muujiya inaan walaalihiin nahay oo aad noo damqanaysaan. Laakiin anagu Kenya maanaan imaan lahayn, deegaan kaloo soo ajaanib leeyahay maanaan tegi lahayn. Laakiin sababta aan halkan u nimi, aan ugu soo badanay, dadkeena halkan u yimaadeen, ganacsatadeena halkan u joogto, ardaydeena halkan ay u joogto, madaxdeena halkan ay u joogto, waxa weeyaan inaan idinka idinku soo nimiyo aanu dareemaynayn dad Soomaaliyeed xaggan ay naga soo xigaan. Idinka dartiin baan halkan u nimiyo, dee idinkaan idin tuumayna inaad xaggan naga xigtaan. Marka idinkii aanu dartiin u nimi meeshan aan ugu soo badanay, haddaydan cadowgii naga xigin oo dadkii meeshan wadankan deegaanka u lahaa ee kale ay idinla degnaa aydan naga dhicinin, dee waa niyad jabinteeda leeg, maadaama walaalkayga aanu imi aanu soo dhaweyneyn, dee waa calool xuminteeda leeg. Marka walaalayaal, intaasna xoogaa waa laydinku xantaa, laakiin anigu wax uma qarin kare. Bal xantaasina wax badan ka bedelo oo dareema bal inaan walaalihiin nahay oo aan idinla dhalanay. Deegaan kasta oo aad tagtana cid aanay kugu xakameyneyn gudaha deegaanada Soomaalida, laakiin halkan bal caqabada naga haysato xoogaa naga khafiifiya.
Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida ku badan tahay waxaa ku badan qabiilka. Soomaali sujuu ma ku aragtay qabiil qabiil?
Waxyaabaha aadka uga duwan yihiin Soomaalida bay ka mid tahay. Ma ka arkin qabiil dad isticmaalaya. Qofka haddaad weydiisato qabiilkiisa xataa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo saas baan ahay, laakiin uu adiga kusii weydiinin, isagoo kugu ixtiraamay inuu qabiilkiisa kuu sheego, laakiin adiga aanu kusii weydiin. Taasina waxay ku cadaynaysaa heerka dadkan ay ka taagan yihiin qabiilka iyo qabyaaladda, oo inuun dadkan ku baraarugsanayn, laakiin qofkan keliya aata uu is ogyahay inuu qof Soomaaliya yahay, intaasna ay ku filan tahay.
Ugu dambeyn, ugali ma cuntay?
Cabdiraxmaan, cuntooyinka aanan cunin wadankan ugu imi way kamid tahay. Dad badan oo iga dambeeyay way cunaan. Marka qaar waan masayraa, waxaan tiraahdaa ama deg deg muu dalbataa, laakiin weli maan cunin. Meel lagu karinayana ma arkin, baahi degdegana iima geynin, laakiin waan rajaynayaa mar inaan dhadhamin doono. Adigoo Cabdiraxmaan xataa dhowr maroo kala gedisan baad ii ballan qaaday inaad ugaali bal i dhadhansiin doonto. Marka waan rajaynayaa bal inaan iyadana soo tijaabin doono, Cabdiraxmaanoo, mar kale aan iska wareysan doono ugaalidu sida ay tahay iyo wixii aan kala kulmo, inkastoo soor weynaatay oon ay tahay.
Hay, waa mahadsantahay idaacadda.
Mudan.
Sida baananka,